Geelow, maalintaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Hadda libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa. Hadal badan hanma buuxshee, asxaabe, dhegaysta.
Kheyr waa kheyr, waa diishiisha adii Faadimiin. Marka labadiinna qaada, adii Faadimiin la heestaya, ida yar waa beriga isla heesa.
Wadada Laiberi iyo beertii nabadee, wadada Laiberi iyo beertii nabadee, wacdaraa la dhigaa. Reer waaye waaye waaye, wacdaraa la dhigaa. Reer waaye waaye waaye, wacdaraa la dhigaa.
Wadada Laiberi iyo beertii nabadee, wadada Laiberi iyo beertii nabadee, wacdaraa la dhigaa. Reer waaye waaye waaye, wacdaraa la dhigaa. Reer waaye waaye waaye, wacdaraa la dhigaa.
Wareegooduna sheefto, waraysigood umburyo tooriyo waaye.
Waa beriye, waa beriye, waa beri weeweenka waaye.
Waa beriye, waa beriye, waa beri weeweenka waaye. Waryaaka wareege weeraraay adkuugu yihiine. Waraa jiraaye, waraa jira, waraa jira, wale waa leesbarahaa.
Warkaaga isii, waqtiyaan ku sugaaye, wargeyska wixii ku yaala aan ku warihaa.
Warkaaga isii, waqtiyaan ku sugaay, wargeeska wixii ku yaala aan ku warihaa.
Wadadii dhagax tuure waa hubaa Israel, waa tii igu taalayaa kuwa bariiste.
Wacano wanaagsano waa ka hele, waa beri waalid waaye. Wacano wanaagsano waa ka hele, waa beri waalid waaye. Waa beri waalid waa beri waalid waaye. Waa beri waalid waa wale waalid waaye.
Halla halla wamarxaba bikum, salaamu calaykum dhammaan asxaabta YouTube channelkayga ku xiran. Waan idin salaamaya, salaanta islaamkaan idinku salaamaya marka ugu horeysa. Marka xiga, aad baan ugu faraxsanahay in aan misna hortiina kasoo muuqdo, laakiin maxaa la kaxaaji waa isku taqaanaan macno darro dabcan idiima soo hor fadhiisato. Macno unbaa jira markaan aniga iyo aragtaan. Kulankii isugu kaaya dambeysay oo aad YouTube channelkayga Laki Wacays Podcast aad iga daawateen muxuu ahaa? Arrin tuuganimo laygu qabsaday oo aan caddaynayay oon aan falcelin aan ka sameynayay baa isugu kaaya dambeysay, sax? Tii unbay haddana daba socotaa waxaan caawo aan idin soo hor fadhiyo. Balse waxaan rajeynayaa oo aan idinka codsanayaa, shacabkayga sharafta leh, qiimaha iga mudan, qadarinta iga mudan, oo aan jecelahay, in aad dhegihiina iyo ama haysaan. Habeenkii isugu kaaya dambeysay oo aan ka hadlayay arrinta laygu soo eedeeyay in aan tuugo ahay oon falcelinta aan ka sameynayay, baa waxaa ku jirtay hadalladayda aan ku hadlayay laba hadal baan sii raacistay oo ahaayeen digniin mid ah iyo mid Dabin ah. Digniinta iyo dabinka ayaan kala saaraya oon kala qaadayaa. Digniinta waxay ahayd Laki Xaaji Wacays tallaabada meesha ay dhigayso way og tahay, iskama degdegto, fudud ma aha, ma fududi. Tallaabada meesha aan dhigayo waa ogahay, waxaanan ka fiirsanne kumaba hadlaba. Wax walba waa in aan ogahay berri waxaa iiga imaan doono oo aan kaga jawaabi lahaa. Dabinka wuxuu ahaa, waxaan jeclaan lahaa dhagahayga in dhawaqiisa ay ku soo dhacaan, dhawaqiisa dhagahayga inay ku soo dhacaan baan jeclaan lahaa. Waxaan ula jeeday ereygaasi qofka diraca ah inuu fahmi karo, laakiin doqonka hadda waaba doqoni, maxaa looga sheegayaa? Laakiin mar walba aniga waa ku jiifay waana kusoo toosay in la kicinayo aroortii oo la leeyahay dhawaqaagay sugaysaa dhagaheeda inuu ku dhacaane, saacadda la jooga ka falceli, dhaqso. Waa sugaya. Laakiin saddex arrin midkood baan sugayay in ay noqon doonto falcelintiisa. Kow, in uu dhihi doono wanaagga aan ka xigsanno, hees waxba maaha oo faraha aan ka qaadno. Labo, in uu claim samayn doono oo videoga aan la bixin doonin, balse xayeysiinta uu ka xiri doono. Saddex, inuu samayn doono strike oo ah in muuqaalkoo dhanba gebigiis meesha laga tuuro. Saddexdiina wuxuu qaatay kii ugu xumaa uu doqon ku kaco, waa tii ugu dambeysay oo muuqaalka dhanba meesha laga move gareeyo. Balse wuxuu hilmaamay qofka uu la dhiilgaraynayo inay tahay Laki Xaaji Wacays oo isaga 100 tallaabo ka horeyso. Anigu saddexdaas arrimood mar walbaba jawaabtooda waan haystay. Saddexdaas uu ka falcelin lahaa tii uu qaataba jawaabteeda waan haystay aniga, oo qof fudud maahe. Balse muxuu qaatay? Tii ugu xumeed ee doqon uu qaato ayuu qaatay ninkaasi. Maba fahansanaba isaga, maba fahansanaba waa maxay strike, waa uun isaga dhuftay. Laakiin qofkuu ku dhufanaya yaa weeye? Waa qof aanan harin, qaladkana aan qaadan, qofna qalad aanan ka gelin. Maahmaah waxaa jirta oo maahmaahyadaan ugu jecelahay: intaadan falin ka fiirso. Sideedaba waxaa wanaagsan dhegtaada iyo afkaaga inay ismaqlaan. Waxaa jirta anigii Faadumina inaan heshiinay oon muddo aan kala aamusnayn, balse aan heshiinay. Markaan heshiinay aniga iyo Faadumina Sheekh Hilowle ore waa iisoo hambaliyey, waana isoo wacay, cod buu iisoo duubay uu ileeyahay: "Hambalyo, waa khayr haddaad heshiiseen adiga iyo Faadumina. Heesta waa berina." Iyada un isla qaada, iyadaa reer waa beri ah. Balse Qofka waxaa loo baahan yahay habeenkii hadduu wax kuu soo duubo, hadduu lacalla drugs xataa isticmaalo, habeenkii wuxuu kuu soo duubo inuu og yahay, oo maalintii wixii dee habeenkii afkiisa ka baxo waa in uu og yahay, uu ku xisaabtamo. Ileen cirka iyo ma soo duubina, waxaa la igu soo duubaa WhatsAppka. Sax mase qalad? Marka waryaan idinku daalinine, waxaa jirta in aan fanaaniin waaweyn, waalid, walaal, saaxiibo intaba in aanan fududaan oo aan la tashtay, maadaama laygu eedeeyey qof tuuga ah inaan ahay. Xaashaa kulilah, weligay tuuga ma noqon, mana noqonayo, mana noqon doono. No, subxaan Allah. Waxaana laysku wada raacay shacabkayga quruxda badan oo i daawanayaan, oo maanta magaca aan leeyahay iyaga ii yeelay, og sharaftayda, jecel sumcaddayda, in aan u soo bandhigo codka oo ninkaasi ku caddeeyey Faadumiina Sheekh Hilowle in heestaasi Waa Beri ila qaadi karayso, uu ku faraxsan yahay. Marka waa wacay aniga, markuu codka iisoo duubay baan wacay. Waxaan ku idhi, soo ma ogid heestan in aan isla qaadayno xaaskaaga? Wuxuu iigu jawaabay, iyada anaa la hadlaya, anaa qancinayo. Hadda hadalkayga dhagaysta, anaa la hadlayo oo qancinaya iyada. Hadalka in laysa saara ma fiicno, wax walbana dee caddayn baan u hayaa. Aniga ha iga sugina in aan hababababa iska soo dhaho, no way. Wax walbaba caddayn baan u hayaa. Haddaad aragtaan anigoo YouTube idiin soo fariisanayo wax sheegayo, anigu anoo iska ordaya ma soo fariisanayo, laakiin wax badan baan xeeriyaa. Haddii xeerinta ay dhammaatana, dee xeeriya fandhaal waa kala dhacayaan. Waxaan ku idhi, maxaan samaynaa? Anaa la hadlayo, buu yiri, anaa la hadlayo oo qancinayo ee iyada isla qaada, iyadaa reer Waaberi ah. Faadumina Sheekh Hilowle, may maqlaysaa Faadumina? Balse xaqiiqatan, hadda waa xaqiiqatan, anigu arrintaasi waa ka biyadiiday. Aniga arrintaas waa ka biyadiiday. Mar baan isdhahay, adiga iyo gabadhan armu isku keendiri rabaa. Naftayda ima siin, waxaan dhahay maya. Marka anoo sidii leh oo xataa waxaan usii raaciyey, horta iyada la hadal, haddii ay markaa kadib iyada i tiraahdo laa mushkila lakiyey, waa isla qaadi kartiin, markaasi waan usoo bandhigayaa Faadumina, waan u sheegayaa. Laakiin arrintaasi intaanan gaarinba, aniga iyo gabadhiisii baa isku dhacnay. Markii laysku dhacay kadibna, waxaan door biday, maadaama oo hadal hore uu ninkan ka soo dhacay oo haddana aan ka wada hadalnay, hadda u fiirsada hadalkayga, oo misna aan ka wada hadalnay in hees aniga aan tuntay, waxaan ula jeedaa aniga aan tumoo, lacagta aan dhiibo, gurigayga lagu tumay, in naa kale ay kusoo luuqayso. Laakiin xaqiiqatan heesta waxba micno ilama lahayn aniga. Xaqiiqa idinla hadlayaa maanta, heesta aniga wax macno ee ila laheed mase erayo saaran aan ka sabri waaye, wallaahi ma jiro. Laakiin waxay iga ahayd only dee qof kalaa soo qaadi doonee, qarashkana adaa bixiyey, Dee reasonka qof kale uu ugu soo qaadaya maxay tahay lacag adiga aa bixisay? Horaa Soomaali waxay u tiri, "Geelow, maalintaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa." Hadda libaax niman aqoon baa lax ka rita. Hadal badan harma buuxshee, asxaabe, dhagaysta.
Kheyr waa kheyr, waa diishiisha adii Faadimiin. Marka labadiinna qaada, adii Faadimiin la heestaya, iyada yar waa beri isla heesa.
Ha, maxaad maqasheen? Ma ku celiyaa? Ku celiyaa? Ku raaxaysta.
Kheyr waa kheyr, waa diishiisha adii Faadimiin. Marka labadiinna qaada, adii Faadimiin la heestaya, iyada yar waa beri isla heesa.
Shacabkaygow, bulshada Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan oo iga daawanaysaan, kuwa igu xiran, waxaan horta idinkugu hambalyeynayaa heestii Waa Beri oo aniga iyo fanaanada qaranka Faadumiina Sheekh Hilowle aan wada qaadnay. Horta in la soo celiyo channelka YouTube-ka ee Faadumina iyo kaygaba in ay kusoo laabatay. Horta hambalyo, farxaddaasi waxaan jeclahay inaa nala wadaagtaan. Tan xigta, dee horaan u iri aniga, guul lagaaga dambeeyo guuli kuma noqoto. Haddii lagu dacweeyo oo lagugu dacweeyo si qaldan, waxaaga adigaa original soo ma waxay kaa maqnaadaan waa 10 beri mase 14 beri, waa inta lagu soo baarayo oo YouTube-ka ay kusoo baarayaan. Intaana waa la samraa haddaad isku kalsoon tahay oo aad og tahay wixii ina adiga leedahay. Laakiin haddii aan booteeyo bababababababa haddaan dhaho, waxba macnaha ma dhalinayso. Maxaa yeele hadda heestii waa soo laabatay, wixii iswaalayay oo buuqayay oo kufayay oo dhacayna waa iyaga, sax? Marka gabarey, adaan kula hadlayaa, horta waxaa tahay damiin oo weliba doqon ah. Damiinta casharada la siiyo ma xafido, laakiin damiinta doqonta ah casharada la siiyo si qaldan bay u fahantaa. Laba cashar baan ku siiyey, ma xasuustaa? Labada cashirne, cashirka koowaad, in qof bini aadan ah in aadan ku gardaroon. Hadda waa kow cashirka koowaad. Qofkii kugu gardaroodana inaad meel iska saarto. Cashirka labaad wuxuu ahaa guul lagaaga dambeeyo in aysan guul kuu noqon. Labadii cashir aan ku siiyey labadaba waad ku dhacday, labadiba waad ku dhacday. Qof aanan kugu gardaroon oo waxba aanan kaa halayn baad ku gardarootay. Dee nin gardaran ma guulaysto. Haddii adiga aa gardarootay, dee waa lagaa guulaysanayaa. Waxaad iska dhaadhicisay waad guulaysatay, waa dabaaldegtay, waa haddee baq baq baq, laakiin ma ku xisaabtantay guushan aad iska dhaadhicisay sax miya? Ma guulaysatay? Qof kasta aad iska dhaadhicisay inaad ka guulaysatay muxuu samaynayaa? Miyuu iska fadhiyaa? Miyuu isagana dadaalayaa? Ma isweydiisay? Aniga saas miyaan wax kuu baray? Aniga saas miyaan wax kuu baray? Haddaad arday tahay, waxaa loo baahan yahay sida ay tahay in macalinkaad uga qaadato casharada. Casharadan ku sii waxaa ku jirtay Inaadan been sheegin, inaadan qof nabin, laakiin waxaad u hadashay af qoyan wuu hadlaayoo kale. Maxaa yeelay anigu waa dhihi karaa baylood baan ahaa, madaxweynaha waddanka ka ahaa, wax walbo aan rabo. Qofka dee afkiisa hadduu qoyan yahay, wax walbuu ku hadlaa, sax? Laakiin beenta waa la isaga daba tegayaa. Beenta waa raad gaabanta, aad bay u raad gaaban tahay, horaa laga soo qabanayaa. Damaashaadka kaa dhacayay beenta maanta maxaa ka haysaa adiga iyo atooraha? Waxba. Tan xigta, maalintii ugu horreysay ee YouTube-ka Faadimiina la soo daayay, maxaad soo qortay adigoo iska mataatacayo oo xadan ka fiirsan xataa waxa aad ku hadlayso? Gabaray, adaan kula hadlayaa, kamaadan fiirsan waxaan waa kugu soo laaban karaan xataa ismaadan oran, oo shacabka xataa qiimeeyo, been ha u sheeginoo dee weji xishoodba ma jiro. Waxaa doontaad iska soo hadashay, iska soo qortay. Marka shacabkaaga waa ka xishoon weyde waxaad doontaad ku hadashay ood soo qortay. Bal shacabkaan u aqriyo waxaad soo qortay. Shacabkaygaan jecelahay, ka raalli ahaada waxa aan idin aqrin doono. Qofka waxaan qoray wuxuu u qoray si weligiis inuusan af Soomaali aan lasoo barin mise aanan iskuul la geynba, laakiin dib baan isugu dhibi doonaa inaan idin fahansiiyo. Waxay tiri: "Ar mugulaajaydaa hilib kii anaga mugulaajaydaa hilibkii anaga nimadayda uga tuuray balaqii oo wasakh iyo xaro soo gaaray, iyo xaro soo gaaray noqoshadiisa, subxaan Allah, bay ku faanoohaysaa ilayn ilayn waa balaq jide. Subxaan Allah. Bal qofkan sida ay Soomaaliga uga aradan tahay bay qoraalkiina uga aradan tahay. Bal waxa ay ka wado aan idiin aqriyo, waan isku dhibayaa. YouTube-kii shalay innagaa xirnay, maantane annagaa idiin soo celinay oo idiin soo daynay. War dadku maan gaabana, waxay iska dhaadhiciyeen in ay bulshadu been u sheegi karaan oo ay rabaan inay ka dhaadhiciyaan bulshada inay iyagu tanaasuleen oo iyaga noo soo celiyeen. YouTube-ka halkanaad ka arki kartaan, waxaa loo diray waraaq baa loo diray in 10 cisho gudahooda in ay kaga soo jawaabaan. Caddayn baa laga sugayay, laakiin nasiib darro caddayntii waa laga waayay. Sandulla looga soo qaada, sandulle. Guntii iyo gunaanadkii, gabaray, waan la socdaa inaan hurda la-aan ku dhigay oo aad habeen iyo maalin hoyan la'dahay. Waan ka xumahay, balse goomaarka ama karbaashka saa u taqaanaan baheesaha, aniga baashaal iyo farxad unbaan u adeegsadaa. Faaniskaygana waa ogyihiin, Snapchatka iigu jira, Dadkay hadda ku cusub yihiin waa adigoo miiran, laakiin anigu mar walbaba karbaashka waan jeclaa, farxad baana u adeegsadaa. Balse adiga sidii qof ciilan oo gumaysi ka soo baxay oo hurdo la-aan kaa muuqato baa shacabkii soo hor istaagaysaa. Gabarey, yaan lagaa dareemin. Ilaa iyo hadda markaan araggaaga arko waa ku yaqyaqsanayaa, ku labalaboonaya. Xaqiiqdii waxaad noqotay buluug, jaallo, brown. Caadi iska dhig. Maamaa waxaa jirta, doofaar hala legdamin, haddaad la legdanto adigaa wasaqoobayo, doofaarkuna waa u farxaddiisa. Ee gabarey, dhidhibso, gurigaaga yuusan biyo kuugu soo gelin. Dad badan oo ka mid ah family, friends, fans iyo weliba dariskayga ayaa waxay iga codsadeen dhiiqadan in aanan kula walaaqan. Waa ka aqbalay, balse shacabka Soomaaliyeed waxaysan war u hayn in aad tahay doqon dabada laga riixayo. Waxaase ballan igu ah dadka dabkan hurinaya in aysan ka badbaadi doonin iyaguna goortay noqotoba. Mid kale aan raaciyo, kuwa qabiilka beenta ah dabada kuugu raxayo shalay xaggee jireen? Qabiilku ma wuxuu xalaal yahay maalinta fidna ay jirto oo keliya, maalintay baahi jirtana la isaga kala cararo? Waad la socotaa dadka maanta kuwadwada in ay shala diidanaayeen jiritaankaaga. Fulayna xantiisa ma mooga. Ma laki ciil ay u qabaan bay badda isugu soo tuureen. Islaam baa waxaa la yidhi, heblaayo iyo heblaayo ayaa ku xamanayay kuuna tashanayay. Saa waxay tiri, awalba col baynu ahayn. Asxaabtayda igu xiran, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.